Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey una sacabatumay howlgallada ay ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood kaga saarayaan dadka deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana uu falcelinta ka timid go'aankaasi uu ku tilmaamay dhaliilo ay soo abaabuleen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waxaan waraysigan kooban u qabtay arrintii Laascaanood lagaga saarayey dad ka yimid koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland way ka hadashay, siyaasiyiin kale oo reer Somalilandna way ka hadleen, dad badan oo shicibka iyo aqoon-yahanina way ka jawaabeen. Laakiin marka loo eego baaxadda iyo ololaha dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya iyo dhallinyaradooda iyo rag iyo dumar kambeynkay ku soo qaadeen Somaliland, waxay la noqotay inaan laga aamusi karin. Intii u jawaabtayna ay ka baaxad wen yihiin mawjadaha koonfur kaga imanaya, weerarada kaga imanaya, iyagoo foodsaare ka dhiganaya Laascaanood baa dad laga saaray. Ololahaasi wuu ka badan yahay dadkan la saaray. Soomaalida waxay tidhaahdaa baroortu ceesaanta ka weyn. Qayladana maqlaysaan way ka badan tahay dad baa laga soo saaray Laascaanood. Laba ujeeddaanay leeyihiin. Ta koowaad waxa weeye inay dhaawac u geystaan sumcadda Somaliland. Laba, inay beesha caalamka iyo naftooda u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan dadka meesha laga kaxaynaya inay tahay meel ka mida dowladda federaalka amba Soomaaliya. Marka yani odhaahdooda waxaad garanaysa ay leeyihiin sidee dal Soomaaliya ka mida amba gobol ka mida amba goob ka mida amba magaalo ka mida dadkii joogay qaarkood loo yidhaha waa ajnabi. Taasi waxay ku tusaysaa weli inay ku riyoonayaan oona xaqiiqsan Somaliland inay tahay dal gaara. Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Waxba. Somaliland waxay leedahay calan u gaara, waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay ciidan u gaara, waxay leedahay madaxweyne la doortay, waxay leedahay golayaal sharci dejineed oo la doortay. Intaasoo dhan Soomaaliya ma laha. Waxay ku wadaagaan ee ka dhexeeya anu ma arki karo. Waxay u sheegan karaan ma qiyaasi karayo. Laakiin ujeeddadu qayladani waa taase, ma aha muxuu ahaayey muxuu ahaa dad baa la saaray maaha. Anu soo noqdo dadkan see loo saaray. Waxaynu wada ognahay, cid weliba og tahay, dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhacayey dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ee lagu ugaarsanaya haldoorka bulshada reer Sool iyo madaxda dowladda u shaqaysa. Waxay noqotay hal xidhaale la furdaamin kari waayey, ay gaadheen inay ku fashilmaan hay-adihi amniga Somaliland. Sidaa awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u saaray guddi ka gungaadha mushkiladan iyo dilalkan qorshaysan iyo ammaan darradan gobolka ka taagan, xaggay ka socoto, xaggay ka soo jeedo, yaa ka dambeeya. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay wasiiro, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo culimaa uddiin iyaguna ka soo jeeda gobolka. Guddigaasi may degdegin, cidna may boobsiin. Baaritaan qoto dheer kadib waxay ogaadeen amba u soo baxay Jahliyadda koonfur Soomaaliya ka timid inay qayb weyn weyn ku leedahay waxaan ka socda Laascaanood iyo ammaan darrada. Waxaad moodaa jahliyaddu si bareera in loogu beeray xataa si ay howlaha u fuliyaan, sababtoo ah magaalooyin badan oo Laascaanood ka waaweyn amba ka resource badan amba sidaa shaqo looga helaa ay ka badan tahay ayay kaga badan yihiin Laascaanood. Aragtidayda jahliyadda waa la beeray, ujeeddooyinkaasaana loo beeray. Dhallinyarada Facebooka ku waalatay ee koonfur ka soo jeeda ee uu ilaa imanka ka bixin, iyagoo wax odhan lahaa yaanay gacmuhu idin daalin. Boqolaal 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 dhallinyaro ah oo social media ka shaqeeya ayuu Farmaajo kiraystay, oo in badan oo ka midi xataa reer Somaliland yihiin. Soomaaliya waxa ma yeelin, ha ku daalina, waxaan waxba idinka qabsoomahayn. Waxaan leeyahay go'aanka lagu saaray jahliyaddii koonfur ka timid Soomaaliya waa u dhantay, madaxdeeda, xukuumaddeeda, xisbiyadeeda, shicibkoodu wuu u dhan yahay. Waa go'aan ummadeed, cidna waxba maanaan yeelin.